Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa maalintii labaad ka wada howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladani ayaa ka socda laba jiho oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kuwa oo kala ah laamiga dheer ee xiriiriya Kismaayo iyo Muqdisho iyo kuwa dhaca gediga kale ee degmada Jamaame. Ciidamada ayaa kaabiga ku haya magaalada Jamaame, iyadoo lagu burburiyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu khaarijiyey in ka badan 19 ka mid a maleeshiyaadka khawaarij, iyadoo sidoo kale nolosha lagu soo qabtay 17 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijta. Intuu howlgalkani socday, ciidanka ayaa furtay hub fara badan oo noocyadiisa kala duwan, kaasoo ay ka carareen maleeshiyaadka khawaarijta. Taliyaha qeybta 43aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, ayaa ka warbixiyey howlgallada khawaarijta lagu naafeynayo loogana sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose.
Maalmahan waxaanu wadnay howlgallo aanu kaga sifaynayno cadowga deegaanada Baarsanguuni, Singaleer, Farwaamo iyo agagaarkooda. Biriijyo ay dumiyeen waanu hagaajinay, oo ka mid tahay biriijkii Buulaguduud iyo kii Warka oo hadda gacanta lagu hayo iyo Farwaamo. Waxaanu ku hawl jirnaa inaanu ka sifayno deegaanada aan idiin sheegay cadowga. Sababtay u yimaadeenna waxay ahayd daadadkii yaa ciidankeenna markii hore ka soo saaray, nasiib darro, laakiin waa lagama maarmaan, waa khasab inaanu dib ugu noqonno oonu ka sifayno khawaariijta. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha ka qaxay naftooda meelaha la dejiyey waa la daryeelay, raashin baa la siiyey. Maamulka Jubbaland gacan weyn bay ka geysteen. Biyuhu dadka un may saamayn, ciidanadana way saameeyeen, oo deegaanadan hadda aanu xoreyno difaaca waxaa kaga jira SNA baa kaga jirtay, gaar ahaan guutada 11aad baa kaga jirtay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku tala jirnaa maanta iyo berri inaanu soo afjarno oo ciidanku uu ku noqdo meeshuu difaaca kaga jiray ee Baarsanguuni. Taageero waxaanu ka helnay oo iskaashi howlgal aanu wada samaynaa, joint operation, Danab iyo nabad sugidda Jubbaland iyo madaxtooyada iyo gaashaan iyo booliiska, intaasoo dhan oo ah joint operation ama howlgal loo dhan yahay. Meel fiican buu noo marayaa. Sidaan sheegay, waxaan ku tala jirnaa berrito in Baarsanguuni gacanta lagu dhigo. Waa run weeye, shalay saddex goobood oo dagaal ka dhacay oo khawaariijta loogu tegey meelaha ay godood ka qoteen, meeshaa waa lagu laayey, maxaabiis baa laga qabtay. Ugu yaraan sideed baa meel laga qabtay, labana meel baa laga qabtay, 10 maxaabiis baa gacanta lagu hayaa. Ciidan ugu yaraan 13na waa laga laayay, qoryihii waa laga hayaa. Waxay sameeyeen hogag bay qoteen oo ay isku qariyaan oo diyaaradda kaga qarsanay, ay diyaaradda iskaga qarinayaan, laakiin xeeladdaa waa soo afjarnay, meeshooda loogu tegey. Sidaan sheegayo, hubna waa laga qabsaday, maxaabiis baa laga qabsaday, waana la laayey. Guul fiican baa la gaadhay, guul fiican. Waxaan ku rajo weynahay inta yara hadhee meelahan ordaysa inaanu soo afshirno insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.